Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay, subax wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtiin dhammaantiin meelba dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay galabta, maalinta, subaxda waxay tahay baa idiin wacnaato. Waa subax kale oo qurux badan. Waa aniga shimbirahayga. Saakay waxay kamid tahay subaxyada oo kala orodka, subaxyada kala faniinka, subaxyada roorka, ma fahantay, ay kamid tahay. Waa iskuulka la isku diyaarinaya, waa rootinkeena iskuulka ee kala faniinka. Balse saaka xoogaa way nooga duwan tahay maalmaha kale iskuulka isku diyaarinayna, xoogaa way nooga duwan tahay diyaarintii hore iyo diyaarintan, xoogaa way kala duwan tahay, ma fahanteen? Maanta waxay qabaa gaaladan wax oo iidooda ah oo macnaha dhar kale ay xiranayaan oo ay xusaan, ma garanaye waxay tahay. Soo marka maadaama maalintaas ay leeyihiin ilmaha, marka sidii caadadeedu quraacda u qaadan jireen iskuulka uma qaadanayaan, guriga ku quraacanayaan. Soo marka ilaa 8 ugu dambeyn iskuulka waa la geyn karaa, balse maalmaha kale 7dii barkaba waa geeya. Maxamed soo gala meeshaan lugta taagayo, waa kiciyey. Aba waxaan dhahay, meeshaan naxariis ma jirtee, sariirtaada firaashay, masqosha imo kaala cadaysay, weysasay, tuko, waa la baxaa, ma fahanti? Naxariis ma jirto. Cunug inaa bartid waa meesha uu jiifanayo iyo armaajadiisa dharka inuu ratibto, asaga uu laalaabto. Sidaas daraadeed waa hurdeysan yahay, anaa kuu firaashaa baxsii cadaysa ma jirto. Noo naxariisa la subaxyada kala orodka. Subaxyada kala orodka waa subaxyada oo naxariis la-aanta, ma fahanteen? Sariirtiisuu firaashana, wax laga nasanaa ma jirto, dharkiisuu soo baxsanaa. Maalmaha caadiga armaajadiis asaa ratibanaa. Nin kastoo naftaada waaye. Saaka marka quraacdii guriga ku cunahayana u diyaarinaa. Quraacda ma qaadanayaan maalinta oo waxaas ay qabaan oo iidahooda ay tahay. Ilmaha quraacda ma qaataan, guryaha ku cunaan, si markii ay tagaanbo ay hore oga bilaabaan xafladoodii ay u samaystaan. Ilaa meesha xafladii ku sameysanayan, iskuul kasta wuxuu leeyahay masrax, masraxaas ay korayaan, meeshaas ay ku xafladeysanayaan, ay iidooda ku xusayaan. Sidaas daraadeed marka qof kasta wuxuu sii qaadaa jibsi, qof kasta waalidiinta waxay geenayaan macmacaan, waxaasaa la cunaa. Soo marka ilmaha waxaasay cunayaan, waa inay marka quraac yaro fudud oo iska fitamiin ay guriga qac kusii siiyaan, si qashin qashinkaas haddii rabaan iskaga cunaan. Laakiin haddii kale ma loo fasaxayo inay quraacdaan, looma fasaxayo. Waalidiinta waxaa la dhahaa ilmihiina quraacda kusoo siista maalintaas, ma fahanteen? Saas daraadeed marka ukun iyo caano iyo rooti iskugu dhex qasay, waa udubaa subagayaanka ugu dubaa, kokoob yaroo caana ushuba, way cunayaan. Hadhowna qashinkooda soo cunaano, ma fahante? Soo marka intaanan bixin saaka guriga ku quraacanayaan meesha marka hore quraacda laga qaadan jiray. Waa kanaa Maxamed wuu cadeysanaya, musqushow ku jiraa, wuu, mafahantay, way tukanayaan, way isdiyaarinayaan, dad waaweyn waaye, dharkooda xirxiranayaan, way is labisanayaan, wax ay qaadanayaan ay diyaarsanayaan. Alaabta qashin qashinka aadoo shalay aan usoo gaday oo maxay tahay lagu talagalay iskuulka in la geeyo, macmacaan waxay boorso yar oo boorsada hore ay qaadan jireen ka duwan ay ku diyaarsanayaan. Adig dad waxaa waaye dee naftooda maaragtay maarey karo. Hadda waa dad waaweyne, ayagoo 4 jir iyo 5 jir kala jiro abare inay yani isdiyaariyaan oo waxooda dhan ay diyaarsadaan markaa meel u wadaayo, markay kindergartenka aadayaan, marka Ausflug loo wadaayo. Soo marka hooshaa kaa fududaana cunug intuu yari hadaa iska tababartid. Soo marka dadkan askar waaye, manaxaanka u shidan, ayagoo diyaarsan oo iskareemeeyo oo labistayo, waxay qaadan lahaayeen, qashinkay qaadan lahaayeen, boorsooyinkooda, waxooda diyaarsanayaan, ma fahanteen? Laakiin maalinta cuntada loo qaadayo, cuntada iyo waxaasa u diyaarinaa, ayagaa cuntadooda gashanaya meesha dabkaasa, allaahuma dabkaasa ka cabsadaan oo ku gubanayana ka ilaaliya. Wixii kale waxaa dhahaa qabsada isku facaanahe. Soo waa kana alaabta marka way jecel yihiin, waa u sameeyaa inta badan, aaday u jecel yihiin inay ku casheeyaan, way jecel yihiin marmar. Maxay ay tahay quraacda iskuulka inay u qaataan, inta badan inay u qaataan way jecel yihiin. Anaa waxaan dhahaa waa idinka hor imaanaa, waa u sameeyaa markasta. Soo marka quraacdooda oo kala tuuray, Mubaaraga wuu jiifaa, aniga Mubaaraga maxay tahay inaad diyaariyo kab gashan karin, asagana waa lagu bilaabaa mardhow, asagana mardhow waa lagu bilaabaa kabtaad gasho kabaad, asagana tababarka waa la baraa, mafahateen? Laakiin hadda asagaa iiga filan, asaa iiga fadhiya inaan kiciyo, xafaayad ka bedelo, u labiso. Miskiinka iskoolna ma aadayo, aniga asagana kaleetaana dila, mafahanti? Aniga waa marna waa shaqeynayo, marna waxaa aadayo, waxaa soo baranaya, laakiin asaga meel lama aado. Laakiin subax kasta waa la kalahiyaa, fahmaysiin? Soo marka waa kanaa quraacdooda meesha u geeyay, waa labisteen Randii Maxamed, waa diyaarsadeen.
Soo caanahoodaas shubo kululeynaa, kadibna way cabayaan. Jidka jab siinaa, balse intaan ay quraacanayaan anigana waxaa sii diyaarsanaa boorsada Mubaarak, xafaayadiisii, wixiisii, qashin qashinkiisii, qaadadii, wixii lasii siin lahaa, wixii oo dhan fahatay aa sii diyaarsanaa. Ayagana waxooda way diyaarsanaa. Waa kanaa meeshana biyo karkarsaday, kadibna biyaha kulul caanaha ugu qasaa. Hadda wuu iga xanuunsan yahay, shalay aa dhakhtar geeyey, daaweynaa liigu soo qoray. Dhuuntaa laigu dhahay way googo'day, dhuuntaa gaduudatay, macnaha cuntada maka cuni karo 3 maalin. Asoo toos cunto cuno, asoo xoogaa taataabanayo oo Jimcihii, Sabtidii, Axaddii iga xanuunsan oo 3 maalin cunto cuninaan dhakhtarka geeyey. Waa lasoo baar, dhiigaa lagasoo qaada, waxaa la dhuunta xoogaa gaduudan oo nabar nabar ku yaalaan. Habeenkii ma seexanayo, ma neefsan karo, wax ma cunayo. Ilaah noo caafiyo awlaada markay xanuunsan yihiin. Waxaa ku dhaha adigana automatic waa la xanuunsanaysaa, ma fahateen? Soo markaa waa iska xanuunsan yahay miskiinka. Balnaa leenahay meelaan hor usii aadeyna ani asaga. Sanboorsadaas wixiisa dhanaa ku riritaa, caanihiisa, xafaayadiisa, caana basuu canaa, wax kale igama cunaayo. Waa kana anigii saddexdeyda shimbirood waa soo degnay. Shimbireyga waay kuwaas, ma fahanteen? Shimbireyga waa ma kala harno, Ilaah waana kala reebin. Meeshaana iskala jaf dheenaa, waxaa keenaa iskuulka. Maanta say u faraxsan yihiin, boorsooyinka culeyska ma wataan, boorso yariis ay wataan, alaaba usoo gadgadayo, shibis shibis iyo qashin qashin iyo macmacaan iyo waxaas oogu jiro, oo markay iidaas qabaan gaalada oo la geeyo ee boorsada ku wataan, ma fahanteen? Iyo dhar oo markay meesha tagaan ay xiranayaan, oo dharkaa kale oo iska bixinayaan, dharkaas markay masraxa ay korayaan ay xiranayaan, ma fahanteen? Soo marka waa kana anaga iskoolka nagama fogo, tareen guriga hoostiisa waaye, 4 daqiiqa camal oo noo jiraa. Tareenkaas kasoo raacnay. Waxaa ku dhaha aniga dhafar waa hurdeysanahay. Mubaaraga xalfiir ilaa igala daalay, dhafar si usoo jeeday, waxyar u seexanaa usoo kaca, waxyar u seexanaa usoo kaca, waxyar u seexanaa, ma fahanti? Oo hurdoonayaa ku dhahay. Haddaan ugu cusubta horta marka hore asxaabay, idima tuugsanina, idin tuugsada wax yar, subscribe-ka saara, gambaleelka furo, share garee YouTube-keyga oo Shamsiga lagu qaado. Maxaa midinka astaayil miyaa YouTube-keyga oo Shamsi lagu qaado? Markasta waa idin dhahaa YouTube-keyga kor ha loo soo qaado. TikTok 400 oo ku dhawaay oo k a ku dhawaay, ma fahanti? Waayo 100 oo idin kamida inta xataa u imaan lahay, at least 100-ka kaba la-aan igu gaarsiiya. Markaa 100-ka tagno unbaa kaba xiran doonaa. Inta ka horeyso kabaha dhan iga saara, kaba la-aan igu ordisiiya, 100-ka igeeya ondan marka 100-ka gaarnaa kaba gashan doonaa, ma fahanteen? Waa kana asxaabteyda, routinekeena wax umaleyna waa soo dhadhow yahay, intaanu ku ekaa. Waxay soo arkeen wiil iyo gabar oo daris aan nahay oo Carab ah oo xaafadaheena deganaa. Tareenkas kusoo arkeen, sheekaa u socoto, see tahay, dhar noocee wadataa, dharkay wateen istutuseen, waa isu wareysteen. Waa kanaa shimbiraha waa sii wadaa, ma fahanteen? Way sheekeysanayaan, albaabkii furana arkeen, waxay dhaheen kala orda. Maanta say u faraxsan yihiin, waxaa leeda iidoodi miya waxaas la cayaaraya bise ilmaha iska rabaan iyo wejiga wax loo marmarinayo. Macasalaamo xataa way ilooyin maantana ay dhahaan, ma fahanteen? Awal macasalaamo, bye bye, hooyo macaan, waa ku jeclahayaa alay dhihi jiray. Saaka waa ku jeclahay xataa waa laiga hilmaamay, ma fahanteen? Maxamed wuu orday, way galeen, albaabka furna arkeen, waa kala fakadeen. Aniga iyo shimbirkii yar ayaa isku soo harnay. Meelo Ilaahay u sociya ogyahay aa u soconaa, ma fahanteen? Waa kaas asxaabteyda, saa idin sheegay, waxaa dhahaa YouTube-kayga la soo dhaweeyo. Waa sii qaxeynaa, meeshaan ku kala hareyna aniga idinka. Videogan saakaa duubay, ma fahanteen? Saakaa duubay codka, laakiin haddaa saarooya, haddaana idin soo dhigaa. Markaa guriga imaado nasta la idin soo dhigay, ma fahante? Intaa video lamida kulmi doon, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaana layga iloobin inaa feer ilaad oo kala daashiin, gacmaha iyo lugaha iskugu dara ee subscribe-ta iyo share-ta iyo gambaleelka iyo like-ta, ma fahanteen? Waa idin jeclahay, caafimaad iyo cimri dheer aa Ilaahay idinkaga baryaa, idinkoo caafimaad qabtiin iyo anoo caafimaad qabo inaan mar labaad anoo cod weyn aan meesha idin soo fariisto, ma fahanteen?